Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbi mucaarid ah oo ka dhisan Koonfur Afrika oo socdaal ku imanaya Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo si rasmi ah ugu dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo la baxay Barwaaqo, ciidamada Ruushka oo duqaymo culus ka wada jiidda hore ee dagaalka bariga Ukraine, madaxweynaha Ukraine oo shardi adag ku xidha wadahadal dhex mara Ruushka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi iyo dhakhtar caan ka ah Somaliland oo 4-tii Abril 2021 ku dhawaaqay inuu siyaasadda ka fadhiistay ayaa ku dhawaaqay inuu furanayo urur siyaasadeed. Gaboose ayaa sheegay inuu duruufo jira awgeed uu siyaasadda dib ugu soo laabtay. Waxa uu sheegay in wacyiga bulshadu uu isbedelay, islamarkaana uu tixgelinayo shacbiga oo uu sheegay in ay isaga dareen gaara u hayaan.
Howlgalka diiwaangelinta ururada iyo tartanka xisbiyada iyo ururadu waxa uu xeerkan u qoondeeyey 6 bilood gudahood si loo xaqiijiyo in la helo xisbiye cusub, taasoo dalka ka badbaadinaysa jiritaan la'aanta xisbiya siyaasadeed. Isla xeerkan qodobkiisa 11aad farqadiisa afraad waxa uu muujinayaa in marka la furo tartanka ururada siyaasadeed ay xisbiyada qaranku gelayaan marxalad kala guur oo ku meel gaar ah, taasoo meesha ka saaraysa xayndaabka xisbinimo una madax bannaynaysa mudanayaasha golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka inay furan karaan ama geli karaan ama u guuri karaan urur ama xisbi kale. Waxaa xusid gaar ah iyo bogaadin mudan hoggaanka kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye oo mar walba horyaal ka noqday dhaqangelinta xaqa ay muwaadiniintu u leeyihiin inay ururo siyaasadeed furtaan, una bareeray halista inay sidii xisbigii Udub saaxadda ka bixi karaan. Waxaan ummadda Soomaaliya u caddaynayaa in xilligii xeerkan lagu samaynayay kaabista iyo wax ka beddelka aanu Madaxweyne Muuse Biixi wax awooda oo toos ah iyo mid dadban oo faragelina ku yeelanayn ku lahayn, balse xilligaas uu isaga laftigiisu la daala dhacayay cadaadis siyaasadeed. Wakhtigan xaadirka ana ka madaxweyne ahaan dastuurku farayo inuu fuliyo dhaqangelinta xeerarka dalka. Mudanayaasha golaha wakiilada oo ah golaha koowaad ee sharci dejinta waxaa loo dhaariyey inay daacad u ahaadaan dalkooda ee looma dhaarin inay difaacaan dan xisbi iyo tu shakhsitoona. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay garowsadaan mudnaanta dastuurka iyo xeerarku siinayaan furista ururada siyaasadda wakhtiga loo qoondeeyey, taasoo waajibinaysa inay ka soo horumarto doorashada madaxtooyada sida uu qeexayo xeerka. Furashada ururada waa masiir lama taabtaan ah oo dastuurka iyo xeerarka dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta ee ma aha arrin u taallo qof, qabiil iyo xisbi toona. Waxaa baryahan jira muran siyaasadeed oo isu soo taraya, dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiiyo muwaadiniinta, taasoo hagardaamo ku noqon karta nabadda, wadajirka iyo xasildoonida. Anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda. Haddiise aan haray wakhtigaas, waxa aan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda, maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummaddani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hoggaamiso Ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan. Beesha caalamka oo ka taageerta Somaliland doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbiga, oo ah taa aan war-saxaafeedka u qabanay. Inkastoo ay jiraan galdaloolooyin iyo qabiyooyin wax badan oo aan qabsan kari lahayn, haddana waxaan ku qanacsanahay in qaranka Somaliland uu samaynayo horumar la taaban karo, isha caalamkuna inoo soo jeesatay, mudan tahayna in Ilaahay lagu mahadnaqo marka loo eego mandaqadda dalkeennu ku yaal iyo xaaladda ku sugan yahay. Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay go'aansannay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doonno gobollada dalka si gooni gooni ah, muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, lagana qodax tiray xeerkiisa inuu noqdo mid shakhsi iyo qabiil leeyihiin, higsanayana isbeddel dhab ah oo ka fog yoyootanka siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq.
Gaboose ayaa xilligii uu siyaasadda ka fadhiistay ku sababay in aanu awooddiisa jidh ahaaneed awgeed hogaamiye noqon karin, islamarkaana uu siyaasaddii iyo dhakhtarnimadiiba si rasmiya uga fadhiistay. Taa beddelkeedana inta cimrigiisa ka hadhay uu ku dhammaysan doono cibaado iyo taakulaynta dadka taagta daran. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee dalka Koonfur Afrika ee Democratic Alliance, DA, Master John Steenhuisen ayaa socdaal xaqiiqa raadina ku tegay dalka Ukraine oo uu ka socdo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. John Steenhuisen ayaa socdaalkiisa Ukraine waxaa ka dhasha hadalhayn badan, taas oo salka ku haysa ujeeddada socdaalkiisa, cidda maalgelisay safarkiisa iyo dacaayado ah in iyadoo howlo badan oo dalka gudihiisa ahi ay yaalaan uu safar ku tegay Ukraine oo waxaa ka socda aanu saameyn ku lahayn Koonfur Afrika. Laakiin John Steenhuisen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in socdaalkiisu aanu ku koobnayn Ukraine oo keliya, balse uu socdaal ku tegayo dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika sida Ghana, Mozambique iyo Somaliland, islamarkaana uu muddadii uu ku sugnaa ku bixiyey sibinaaro. "Waxaan u safray Ghana, Mozambique iyo Somaliland," ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga DA ee dalka Koonfur Afrika. Waxaanu intaasi ku daray inuu bisha tan xigta uu sidoo kale safar ku tegayo Kenya, bisha kusii xigtana uu mar labaad tegayo ama imanayo Somaliland. "Bisha tan xigta waxaan tegayaa Kenya, bisha kusii xigtana waxaan mar labaad tegayaa Somaliland." Hogaamiyaha xisbiga DA ee Koonfur Afrika waxa uu sheegay in wadamada Afrika ee uu tegey uu kaga qayb galay siminaaro ku saabsan caqabadaha ay qaaradda Afrika wajahayso, sidoo kalena uu la kulmay madaxweyneyaal iyo xubno dhigiisa ah oo xisbiyo hogaamiya. Hogaamiyaha xisbiga DA ma sheegin in muddadii uu Somaliland yimid iyo cidda uu la kulmay midna, hase ahaatee wuxuu caddeeyey inuu dhowaan socdaal ku imanayo Somaliland. Kadib markii 50 qof oo rayid ah ay suura gashay in laga saaro magaalada goodoonsan ee Mariupol Jimcihii, ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski sheegay heshiis dhex mara iyaga iyo Ruushka uu shardi u yahay in marka hore ay ciidamada Ruushku ku noqdaan goobihii ay joogeen inta aanay magaalada weerarin. Volodymyr Zelenski oo la hadlay xarun cilmi baadhis ah oo London ku taalla ayaa sheegay in taasi ay tahay waxa ugu yar ee waddankiisa aqbali karo. Waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha Ukraine, balse ma uusan soo hadal qaadin Krimiya oo uu Ruushku la wareegay sanadkii 2014-kii. Ruushka ayaa hadda dagaal ugu jira inuu si buuxda ula wareegay magaalada Mariupol. Waxaa weli halkaasi ku jira ciidamada Ukraine oo ay weheliyaan qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee ku sugan koonfur bari ee birta weyn ee Azovstal. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka ayaa lagu warramaya.
In ay xaqiijiyeen in ay xogo sirdoon ah siiyeen ciidanka Ukraine oo bartilmaameedsaday islamarkaana dilay in badan oo ka mid ah jenaraalada Ruushka, kuwaas oo ku naf waayay dagaalka Ukraine. Sheegashooyinka ay jariiradda New York Times ka soo xigatay saraakiil dhinaca gaashaandhigga ah oo aan la magacaabin ayaa u muuqda inay xaqiijinayaan shakiyo la xidhiidha in Maraykanka ay bixinayaan xogo sirdoon oo lagu howlgeli karo, gacanna ka siin kara saraakiisha Ukraine in ay xushaan bartilmaameedyo aad u qaali ah oo Ruushka ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna war. Intan warkan warka iga kulmi doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.